Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu maanta xilal cusub u magacaabay iyo sidoo kale jagooyin mas-uuliyiin cusub, kuwaas uu ku buuxiyey dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex. War qoraal uu soo saaray guddoomiyuhu oo ku suntanaa ujeedda xil magacaabis oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan TV ayaa u dhignaa sida tan: Xil magacaabis. Guddoomiye xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tixraacaya qodobka 22aad faqradiisa koowaad ee xeerka xisbiga, islamarkaana la tashanaya guddiga fulinta ee xisbiga, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinkani, waxa uu maanta taariikhdu tahay 31-kii bishii saddexaad 2020-ka uu xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku qoran: Maxamed Aadan Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga UCID; Maxamed Cismaan Dhamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad gobolka Maroodijeex xisbiga UCID; Nuux Maxamed Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodijeex xisbiga UCID; Maxamed Aadan Xuseen Joofle, xogayaha gobolka Maroodijeex xisbiga UCID; Maxamuud Xasan Jaamac, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex; Cabdiraxmaan Aadan Tarabi, khasnajiga gobolka Maroodijeex ee xisbiga. Sidaasi awgeed waxaan furayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawshaasi loo egmaday, si hufanna ula shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay uga baryay in xidhalkaasi ku asturo mas-uuliyiintani. Allah mahadle. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa Somaali Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.